حطام زينت بالشهوات تخدع الجاهل دوما بصنوف، زينت بالشهوات زينت.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, dhalinyaroy, Ilaahay haydan badbaadiyo. Ilaahay innaga oo dhan, annagii waalidiinteenna haysu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay ku xiran, inuu inaga yeelo kuwa ku nool tawxiidka, kuwa ku dhinta kelimatu tawxiid, Ilaahayna uu ku soo saaro. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba, insaanka wuxuu ka kooban yahay laba shay. Laba shay ayuu ka kooban yahay, waa jismi iyo ruux. Jirkan aad aragtaan iyo ruuxda uu ku socday, uu ku dhaqdhaqaaqayo, labadaa shay ayaa insaanka Ilaahay ka sameeyey. Sidaad ogsoon tihiin, ruuxda asalkeeda wuxuu ka bilowday waa samada. Samaday ka timid, Ilaahay uu ka soo dejiyey. Marka ugu dambaysay dhammaanaysana samadaa loo celinayaa haddana, oo halka nafsadu ku dhammaato samada weeyaan. Inta ay nooshahay, inta u dhaxaysa soo degitaankeeda iyo noqoshadeeda, inta u dhaxaysana waxa ay cunayso oo irsaaqdeeda ah oo ay ku nooshahay samadu ka yimid. Aad u dhegaysta kelmadda. Waxaynu nidhi ruuxda samaday ka timid, samadayna ku laabanaysaa, waxaynu ku nooshahay oo qadadeeda iyo raashinkeeda, tacaamkeeda ay ka heshaa samada. Ruuxda waxaa ogaanaysaa inaanay dhulka waxba ku lahayn, waxay ku leedahay malaha. U kaalay jismiga ama jirka. Jirka bilowgiisa waa dhulka. Dhulkuu ka bilowday. Nabiyullaahi Aadam dhulkaa laga abuuray, dhulkaasaa jirka laga abuuray. Halka uu ku dhammaanayana waa ee uu ku urursanayana waa dhulka, oo qofka dhulka lagu aasayaa. Dhulkuu ka bilowday, dhulkuuna ku noqonayaa jirka. Inta uu nool yahayna cunadiisa wuxuu ka helayaa waa dhulka. Samada shuqul kuma laha. Jirkaaga samada shuqul kuma laha. Marka labaduba waa kala duwan yihiin totally. Labada shay ee aynu ka samaysannahay way kala duwan yihiin. Ruuxduna waa samada, waxeedoo dhanna waa samada, jirkana waa dhulka. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu jirkeenna iyo nafsadeenna u noqonno caadiliin, inaynu caadiliin dhexdhexaad inaynu ka noqonnaa la doonayaa. Labadaba quud bay kaaga baahan yihiin. Jirkaaga cunuu u baahan yahay, jirkaaga wuxuu cunu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, wax loo xiro la hubiyo u baahan yahay, in wasakhda laga dhaqoo la ilaaliyo u baahan yahay, jirkaaga ilaalo u baahan yahay. Intuba waa ku dadaalaa. Laynoo sheegi maayo, laynoo sheegi maayo murqaha sidii aan ku kuuskuusi lahayn ayaan murqo murqaani ku noqon lahayn, laynoo sheegi maayo. Sidaynu u dhaqi lahayn laynoo sheegi maayo. Sidaynu u carfin lahayn laynoo sheegi maayo. Waxaynu huwin lahayna laynoo sheegi maayo. Aad baan ugu dadaalaa. Waxaynu uurkiisa gelin lahayn ee cunni iyo cabitaanana laynoo sheegi maayo. Halkaan seexin lahaynna laynoo sheegi maayo. Soo maaha? Aad iyo aad waa ku dadaalaa taa iyada ah. Laakiin famaa baalu ruuxina? Ka waran ruuxdii? Aaway ruuxdeenna? Ma ku dadaalaa ruuxdeenna? Sidii jirkoo kale ma ugu dadaalaa? Nafsadeenna ma ku dadaalaa? Ilaahay baanu ku dhaariye, nafsadii ka timid samada, ku noqonaysay samada, aaway waxay ku noolaan lahayd? Aaway raashinkeedii? Ma siinaa? Ma siinaa? Ilaahay baanu ku dhaariye, ma siino, waxba ma siino. Nafsadda waxa waaye cunto ma rabto, ruuxdu cunno ma rabta, cabitaanna ma rabta. Maxaa cunniya cabitaan u ah? Maxaa hu u ah? Maxaa in lagu dhaqa, maxaa in lagu seexiya ay u baahan tahay? Waa dikriga Ilaahay. Wixii samada ka yimid bay rabtaa. Qur'aan bay rabtaa, axaadiis bay rabtaa, tasaabiix bay rabtaa, wardi bay rabtaa, dikriga Ilaahay bay rabtaa. Ma siinaa? Ma ku noolaynaa? Salaad iyo soon iyo zakiya, xaj bay rabtaa, birul waalidayn bay rabtaa. Ma siinaa nafsadeenna cunnadeedii? Ma siinaa? Yaa ma siinaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Waa la soo qaxay, dhalinyaroy. Reer dhan baa laga soo tegey, waddan dhan baynu ka soo tagnay oo aynu bad soo marnay, oo aynu berri soo marnay, oo aynu dhexda ku soo dhimanay. War intaasoo dhan waxaan raadinaynay jirkaa wixii aan siin lahayn.
Laakiin cid ruux u soo qaxday maa jira? Waa abadan. Ilaa i maanta 30-ka sano, 40-ka sana aan waddamada reer galbeedka aanu ku noolnahay, maxaan siinaa nafsadeennii? Waxba ma siina. Intaas gacanta ay noo taagan tahay ee waxna aan soo qabanayn, aan dhidideyna, ee aan ordeyna, ee aanu maaragta wareersannahay, jirkaas keliya wixii la saari lahaa weeyaan. Jirka unbaan wax u raadinaa. War cadaaladii xataa nafsadeennii ma ka ilaawne? Yah, u caadilnimo fala walow calaa anfusikum, nafsadiina waa Allaha ka dhige. Aw cadaaladii? Markaasaa waxaa la leeyahay, Allah xayraanka xagguu ka yimid? Alla welwelka, walaaca, walbahaarka, murugta, stresska, ikti'aabka, xasilooni darrada, amni la'aanta. Waxa qofka nafsadda meeshuu amniga meeshuu ka dareemaya ma aha jirka, ma aha, ee ruuxda weeyaan. Ruuxdaa waxaa dareentaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allahu akbar. Yah, kuwa ee Ilaahay iyo nebiga rumeeyey ee aanan nafsadooda aanan shirki gelinin, macnaha nafsadii siiyey ruuxdeeda oo wixii halaynayey ee kharibayey ka fogeeyey oo shirkiga ah, ee Ilaahay u dhowaaday, ee ruuxdooda siiyey quudkeeda, kuwaas ayaa amni la siinayaa. Kuwa ayaa Ilaahay siinayaa nabad iyo xasilooni iyo deganaansho. Kuwaasaana kuwa hanuuni oo waddadii la rabay ku hanuunay ah. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Allahu akbar. Dikrigii Ilaahay kan dejiye qalbiga weeyaan. Dikrigii Ilaahay waa kan dejiye qalbiga. Walaalayaal, waxaynu u xasili la'nahay jirka wax walba waynu siinay, qalbiga weeyaan. Qalbigeena aynu ka shaqayno, daawadiisa aynu siino qalbiga, dikriga Ilaahay ku noolaada, Ilaahay aynu u laabano idaylkeen. Aad baad u mahadsantihiin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.